Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbino arrimaha ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan iyo guud ahaan caalamka waxaa xilligaasi ka taagan. Barnaamijkeenan qodobo aada xasaasi u ahayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan. Waxaanse ku horumarsiin doonaa warar la xiriira kuraasta Boosaaso ee lasoo saaray, tartanka iyo dhinacyada isdhaafsaday, iyo sidoo kaleeto kuraasta ugu kulul ee loogu hadalhaynta badan yahay. Fadlan daawade, nala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waa 28-ka bisha labaad ee Febraayo 2022-ka, maalintii ugu dambeysay ee bisha Febraayo, iyadoo haatana 15 maalin oo keliya ay ka harsan tahay muddadii la qabsaday in doorashada lagu soo gebagabeeyo. Waa hagaag. Boosaaso waa magaalo doorashada labaad ee Puntland. Waxaa yaalaa 16 kursi oo ka mid ah 37-da kursi ee laga soo doorto Puntland. 16-ka kursi ee magaaladan, afar Sanaag ah ma ahane 12-ka kale ayaa gobolka Bari ku suntan. 7 maalmood ka hor ayaa la soo dhejiyey shaacinta kuraastan, balse ilaa iyo hadda lama dhaqaajin doorashada kuraastaas oo ka mida kuwa ugu adag ee xagga doorashada, marka laga tago kuwa yaalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Kuraastan ayaa ah laba nuuc: kuwa ay fududahay in doorashadooda dowladda sida ay rabto u maamusho, iyo kuwo kale oo ah qaybta daahinaysa in doorashada Boosaaso dhaqaaqdo, una baahan in talada cid kale wax laga siiyo. Qorshe ay dowlad goboleedyada ugu talagaleen in doorashada oo ay ahayd sida ay doonaan inay u maamushaan hadda kama maranto Boosaaso, sida hore looga arkay goobaha kale ee doorashooyinka. Haddana damacu weli ma wada suulin. Dowladda uu hogaamiyo Siciid Deni waxay iska xallisay kuraasta saxiixooda uu leeyahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaanka mandiqada Sanaag, oo ah laba kursi oo ku astaysan beeshiisa, kuwaas oo mid ka mida uu soo qaadanayo xildhibaankii hore ugu fadhiyey kursiga, Ismaaciil Axmed, loona yaqaano Siciid Daar. Siciid kursigiisa waxaa isku waafaqay in loo xiro Deni iyo suldaanka, waana kursi ku yimid rabitaanka suldaanka, maadaama xildhibaanka 10-kii sano ee hore ugu fadhiyey qaraabana la yahay suldaanka ama uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida dhabta ah u matali doona sida doonista isirkiisa. Kursiga labaad ee isla saxiixahan uu ka yahay Suldaan Siciid ayaa isna ka mida kuwa la shaacin doono. Kursigan waxaa saf ugu jira tiro badan oo ku hayb ah suldaanka, waxaana kursiga labaad ee jufo-hoosaadka isimka Sanaag ay qaadanayso marka lagu daro aqalka sare ee Puntland. Sidaasina waxaa labadii kursi ee Badhan, Laasqoray iyo Ceelgaabo ku wada qaadanaya jufo-hoosaadka suldaanka. Kursiga tirsigiisu yahay Hob 149 waxaa markii hore loo saadaalinayay in saddex nin oo siyaabooyin kala duwan ugu xiran Siciid Deni ay soo qaadan doonaan mid ka mid ah. Inkasta oo saddexdoodaba ay kala fursad badnaayeen, haddana waxaa dhammaantood diidmo u muujiyey Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, kaasi oo taageero ka helaya suldaanka. Waxaa soo baxayaa macluumaad caddeynayo in kursigan la dhaafinayo dhammaan tartamayaasha kale, uuna ku soo baxaya Maxamed Qablan oo wato guddoomiyaha baarlamaanka. Kuraasta kale ee iyadana jadwalkooda la fasaxayo waxaa ka mid ah labada kursi ee Waaciye iyo Boosaaso ee kale ah 122 iyo 83. Labadan waxaa la isku raacay in lagu bilaabo doorashada kadib is-afgarad uu hogaaminayo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin. Kursiga uu ku fadhiyey Cumar Ismaaciil Waaberi waxaa ku soo baxaya Cabdirasaaq Cismaan Jurile oo jufadiisa loo xiray kursigan. Jurile inta uusan senatar ka noqonin isaga ayaa kursigan muddo dheer ku fadhiyey. Kursiga kale ee 83, Cabdulaahi Bilan Nuur ayaa isna la qabanayaa tartankiisa. Waxaa horey loogu badinayay inuu mar kale soo laaban doono Cabdilaahi Bile oo wasiir ka ah xukuumadda federaalka, balse cadaadis ka yimid dhanka reerka ayaa keentay in kursiga laga qaado. Waxaa isha lagu hayaa sida loo maareeyo, iyadoo ay jiraan laba dhallinyaro ah oo kursigan doonaya, mid ka mid ahna uu ka mid yahay shaqaalaha madaxtooyada Puntland. Kursiga tirsigiisu yahay 220 waxaa ku fadhiyey Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeen ka tirsanaa xukuumadda federaalka. Sida ay durbe caddeynayaan xoguhu, waxaa bedeli doonaa wiil horey uga soo shaqeeyey Somaliland, haddana kasoo digarogtay. Kuraasta kale.
Ee Hob 27 oo uu ku fadhiyey Siciid Xuseen Ciid, wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka, isna tartan adag ayaa weli ka socdaa, iyadoo ay soo baxayaan warar iska soo horjeeda. Kursiga Hob 36 oo uu ku fadhiyey Sakariye Maxamuud Xaaji isna lugta ayuu furi doonaa, mar kalena fadhiyada baarlamaanka ayuu ka caaganaan doonaa, sida ay caddeynayaan macluumaadka la helayo. Saddexda kursiba waxaa la qorsheeyey in ay soo qaataan xubno dhallinyaro ah, iyada oo beelaha la kala wareejiyey si meesha looga saaro xubno ku fadhiyey oo aysan aaminsanayn madaxtooyada Puntland. Hob 227 waxaa xagsaday, sida ay qirayaan dhinacyadu, Cabdulcasiis Maxamed Maxamuud Qambi oo ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya, horeyna ugu fadhiyey. Soo laabashadiisa waxaa saaciday dhinacyo kala duwan oo saameyn yeeshay. Kuraasta kale ee beelaha gobolka Bari ayaa la dhejin doonaa marka uu dhammaado is-aragga dambe ee dhex marayo Siciid Deni iyo isimada gobolka Bari, waxaana si weyn indhaha loogu hayaa hanaanka maaraynta maamulidda kuraastaas oo dhammaan dhinacyo kala duwanba ay doonayaan in ay saameyn ku yeeshaan. Waa hagaag, barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka aad la socotaan. Qaybtaasina Boosaaso iyo kuraasta qaar ka mida lasoo dhejiyay ayaan ku eegeyna. Warar kale oo soo baxay ayaa jira oo ah in kursigii Jamaal reerkiisa ay aqbaleen in ay tanaasuleen oo ay reer kale u tanaasulaan. Hase ahaatee wararkaasi ma aha kuwa si rasmi ah loo xaqiijin karo. Sidaasi aawadeed markaan xaqiijino kadib ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa haddii ay baweyne raalli u ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi aad u heshid. Markana daawadayaal waxaan fiirinayaa madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kaleeta Jubbaland oo ka mid noqonayo liiska Maraykanka uu soo saaray. Xusuusno, waxaan wararkeeni hore idinkugu soo sheegay in liiskan aan la soo saari doonin ama banaanka aan lasoo dhigi doonin, iyada oo dadka markaasi liiskan ku jiro ay ogaan doonaan in xayiraad la saaray ama cunaqabateyn la saaray marka ay dalbanayaan fiisaha oo ay doonayaan in dalka Maraykanka ay aadaan. Intaasi ka horena lama tusi doona. Hase ahaatee alab waxaa jira xogo la helayo. Wararkeeni hore waxaan idinkugu soo sheegay in laba madaxweyne goboleed, laba mucaarad ah iyo xubno sare oo dowladda ka tirsan iyo sagaal qof oo ah saraakiil ciidan inay ka mid noqdeen, waxaana ay u dhexeeyaan shakhsiyaadkan la saaray cunaqabateynta 15 ilaa iyo 25. Axmed Madoobe iyo Deni iyagu waa ay ku jiraan. Warbixintoodaan isla fiirino. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka mid noqday hogaamiyaasha Soomaalida ah ee ay dowladda Maraykanka kusoo rogtay xayiraada dhanka socdaalka ama fiisaha si loogu ciqaabo madaxda Soomaalida dib u dhaca iyo daaha ku yimid doorashada Soomaaliya iyo qalalaasihii ka dhacay waddanka ee ka dhashay dib u dhaca doorashada Soomaaliya, iyadoo ay socoto muddo 2 sano ku dhow, welina aan lagu guulaysan dhammaystirkeeda. Sida laga soo xigtay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, ugu yaraan 25 xubnood oo isugu jira saraakiil ciidan, madaxda dowladda federaalka qaarkood iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa lagu soo rogay cunaqabateyn dhanka fiisaha ah, taasi oo Maraykanka uu soo saaray si loogu ciqaabo doorka ay ku lahaayeen daaha doorashada Soomaaliya iyo dib u dhaceeda. Sida aynu kasoo xiganay sarkaal ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, xubnaha lagu soo rogay cunaqabateynta dhanka socdaalka waxaa ku jira madaxda sarsare ee dowladda federaalka, laba ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo saraakiil ciidan oo la aaminsan yahay in ay hayaan hogaanada ciidanka siiba NISA iyo sidoo kale militariga oo si gaar ah loo beegsan doono hoggaankeeda. Haddaba madaxda maamul goboleedyada ee cunaqabateyntu ay saameyn doonto, sida aynu helnay, waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo lagu haysto in ay kaalin weyn ku lahaayeen dib u dhaca doorashada Soomaaliya, welina ay qeyb ka yihiin doorashada in lasoo gebagabeyn oo dib loosii dhigo, iyada oo maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay buubsiiyeen doorashada, islamarkaana ay u muuqato in dowlad goboleedyadaasi ay mardhow iska soo afjari doonaan doorashada golaha shacabka. Ayaan weli dhanka Puntland iyo Jubbaland laga dareemayn dhaqdhaqaaq xoogan iyo u diyaargarow doorasho oo sahli karo in lagu soo afjaro wakhtiga kama dambaysta ah ee lagu ballamay ee ah 15-ka bisha soo socota ee Maarso in lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka hogaamiyaha Jubbaland, wuxuu diiday inuu wax doorasho ah ku qabto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ay taallo doorashada 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka. Balse sababta ugu weyn ee keentay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni Ay ka mid noqdaan liiska xubnaha xayiraada dhanka socdaalka ee dowladda Maraykanku ay soo rogtay waxaa loo sababeynayaa sida ay kaalinta ugu lahaayeen, awood kastana ay ugu bixiyeen in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya oo aanay dhinac u dhaqaaqin. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la aaminsan yahay sidoo kale inay ku lug lahaayeen dhaqdhaqaaqyadii Muqdisho ee bishii Abriil, halkaasi oo kacdoon ciidan ay mucaaradku ka sameeyeen. Waxaana sidoo kaleeto cunaqabataynta ku jiraa, sida aynu helnay, laba ka mid a xubnaha mucaaradka ee Midooda Musharaxiinta oo lagu ciqaabi doono doorkoodii dagaaladii bishii Abriil ee Muqdisho ee lagu diidanaa muddo kororsiga, walow dagaaladaasi ay horseedeen iyaga laftooda dib u dhaca doorashada Soomaaliya iyo daaheeda oo ilaa iyo iminka aan xal loo helin. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.